Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan sportiska oo aan ku bilaabi doono mustaqbalka Kylian Mbappe ee Paris Saint-Germain oo 6 bilood ay ka harsan yihiin ayaa mugdi sii galaya, waxaana xaaladda sii xumeynaya hanjabaado dil uu helaya laacibkani, xilli aanay weli kooxdiisu ka quusanin inay heshiis cusub la saxeexato. Madaxweynaha PSG ee Nasser Al-Khelaifi ayaa hore ugu dhaartay in aanu Kylian Mbappe si xor ah uga tegi doonin kooxdiisa, sidoo kalena aanay iibinayn, taas oo uu laacibkani ku tilmaamay arrin ka naxisay. "Marka aad aragto madaxweynahaagii oo leh ma iibinayo, weligiina kama tegayo kooxda, waxa aad dareemaysaa cabsi," ayuu yidhi Kylian Mbappe oo bixinayay wareysi horaantii xilli ciyaareedkan. 22 jirkan ayaa hore u qirtay inuu doonayo inuu tago Real Madrid, waxaanu xagaagii si cad ugu sheegay Leonardo in laga iibiyo kooxda reer Spain oo wakhtigaas 180 milyan oo euro la dul taagneyd, hase yeeshee PSG ayaa albaabada ka xidhatay. Bishan January aynu ku jirno ayuu Mbappe xor u yahay inuu wada xaajood la geli karo kooxda uu doono, taas oo uu xataa la sii gaadhi karo qandaraas uu xagaaga ugu wareego. Hase yeeshee PSG ayaa weli ciyaaraysa dheel kasta oo suuragal ah oo ay ku qancin karayso laacibkan. Sidaas oo ay arrintu tahay, Kylian Mbappe ayaa helaya hanjabaado dil oo lagu sheegayo in qudha laga jarayo, waxaana soo food saartay cabsi la xidhiidha ku noolaanshihiisa magaalada Paris. Wargeyska Le Parisien ee kasoo baxa waddanka Faransiiska ayaa soo bandhigay sawirro iyo qoraallo hanjabaado dil ah oo la iskugu daray Mbappe, kuwaas oo shakhsiyaad kula sugan magaalada Paris ay ku lug leeyihiin. "Mbappe waad dhimatay" ayaa lagu dul qoray sawirka Kylian Mbappe oo dhulka la jiifiyay sidii qof dhintay oo kale. Dhinacaas Ingiriiska, tababaraha Manchester United ayaa magacaabay ciyaartoyga noqonaya kabtanka cusub ee Red Devils kadib ciyaartii Isniintii ay 1-0 kaga badiyeen Aston Villa ee ay ugu soo gudbeen wareegga afaraad ee tartanka FA Cup. Ciyaartan oo uu ka maqnaa Harry Maguire oo ah kabtanka rasmiga ah ee kooxda iyo Cristiano Ronaldo oo kulankii hore calaamadda xidhnaa, waxaa xalay bedelay Bruno Fernandes oo hogaamin fiican muujiyay. Usbuucyadii ugu dambeeyay dood ayaa ka taagneyd kabtanka Manchester United, waxaana saluug badan laga muujinayay hogaaminta Harry Maguire iyo xataa Cristiano Ronaldo oo isagana ciyaartii lagu tijaabiyay aan wax saameyn ah ku yeelan naadiga. Bruno Fernandes ayaa isaguna dhowr jeer kabtanka kooxda noqday intii uu joogay Ole Gunnar Solskjaer, halka David De Gea uu Ralf Rangnick indhaha ka laliyay oo uu ku dooday inuu mas'uuliyaddan la doonayo ciyaartoy gudaha ka dheela. Ralf Rangnick, tababaraha ku-meel gaadhka oo warbaahinta la hadlay kadib ciyaartii Aston Villa, ayaa tibaaxay in da'yarka khadka dhexe ee Scott McTominay uu noqonayo kabtanka cusub ee Manchester United kadib bandhig cajiib ah oo uu laacibkani ka sameeyay ciyaartaas oo uu daqiiqadii 8aad dhaliyay goolka kaliya ee guusha siiyay kooxdiisa. McTominay oo shan ciyaarood uu kusoo bilaabay Rangnick ayaa waxaa ciyaartii Burnley la siiyay xiddigii ugu wanaagsanaa garoonka, waxaana muuqatay in ciyaartiisu ay si weyn u korayso isagoo 150 ciyaarood dheelay xilli da'diisu 25 sannadood ay tahay. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa lagu soo waramayaa inay cududeeda iskugu geynayso sidii ay ula soo saxiixan lahayd xiddiga khadka dhexe uga ciyaara Real Madrid ee Luka Modric oo wadahadallo u socday kooxdiisu ay istaageen. Rugcadaagan ayaa laf-dhabar u ah Los Blancos, inkasta oo ay da'diisu tahay 36 jir, laakiin weli ma saxiixin heshiis cusub oo u sii kordhinaya waqtigiisa Santiago Bernabeu, iyadoo qandaraaskiisa horena uu ku eg yahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Xiddiga reer Croatia oo sanadihii ugu dambeeyay ka mid ahaa ciyaartoyda faro-ku-tiriska ah ee lagu tilmaamo dunida ee khadka dhexe, waxa uu sanadkii 2018 ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or kadib markii uu qarankiisa keenay finalka Koobka Adduunka, sidoo kalena uu Real Madrid kula guuleystay Champions League. Real Madrid ayaa la sheegay inay Modric kula jirto wadahadallo heshiis kordhin ah oo sanad kale ku sii haynaya Santiago Bernabeu, laakiin laacibkan hore ee Tottenham ayaa ay warbaahintu sheegaysaa inuu ka tagi karayo Spain oo uu ku laabanayo horyaalka Premier League. Dhinaca kale, Barcelona oo qaybtii hore xilli ciyaareedkan ay ku ahayd mid gaabis ah ayaa isku dhisaysa suuqan January sidii ay qaybta dambe u gaadhi lahayd guulo ay ugu horreyso inay xaqiijiso kaalmaha afarta sare ee horyaalka La Liga. Barca ayaa haatan joogta booska lixaad ee liiska kala sarreynta La Liga, waxaana ay kaalinta afraad oo ay hadda ku jirto Atletico Madrid u jiraan hal dhibic oo keliya. Barca ayaa ilaa haatan suuqa January la saxiixatay Ferran Torres oo heshiis 55 milyan oo euro ugaga yimid Manchester City, halka ay sidoo kale awoodeen inay diiwaan gashadaan Dani Alves oo qaab bilaash ah ugu soo laabtay.
Kooxda Arsenal ayaa faahfaahin ka heshay dhaqaalaha kaga bixi kara saxiixa weeraryahanka kooxda Fiorentina ee Dusan Vlahovic oo aad loola xidhiidhinayay maalmihii ugu dambeeyay. Arsenal ayaanay dib u dhigin dhaqaalaha badan ee ku xidhan heshiiska Vlahovic oo loo arko mid ka mid ah xiddigaha ugu fiican ee u soo baxaya qaaradda Yurub. Tababare Mikel Arteta ayaa Vlahovic u doortay saxiixa weeraryahanka uu Emirates Stadium ka doonayo bishan. Sidoo kale waxay xiiseynayaan Dominic Calvert-Lewin oo Everton ka tirsan, balse fursadda lagaga soo kaxayn karo Goodison Park ayaa u muuqata mid adag. Si la mid ah Arsenal, waxaa iyaguna doonaya saxiixa Vlahovic kooxda ay waqooyiga London ku xifaaltamaan ee Tottenham. Wargeyska Sportsmail ayaa sheegaya in ay ugu yaraan £58 milyan ay Arsenal ku heli karto saxiixa Dusan. Dhanka kale, Mohamed Salah ayaa u sheegay Liverpool inay siiyaan lacagta uu u qalmo isagoo wadahadal ugu jira qandaraas cusub. Xiddiga reer Masar ayaa qandaraaskiisa haatan ee Liverpool waxa uga harsan 18 bilood. Salah oo 29 sano jir ah ayaa qirtay inuu doonayo inuu sii joogo Anfield, laakiin wuxuu dareemayaa inay ku xidhan tahay kooxda inay siiso waxa uu u qalmo. Wuxuu u sheegay majalada GQ Magazine: "Waxaan doonayaa inaan joogo, laakiin aniga gacantayda kuma jirto, iyaga gacantooda ayay ku jirtaa. Way ogyihiin waxa aan rabo, dalabkayga ma ahan wax waali ah." Salah ayaa sheegay inaan su'aal laga keeni karin xiriirka fiican ee uu la leeyahay taageerayaasha kooxda, laakiin wuxuu sheegay in arrinta qandaraaskiisa ay xallin karaan kaliya madaxda kooxda. Wuxuu hadalkiisa raaciyay: "Markaad wax weydiisato waa inay ku tusaan inay wax ku siin karaan, sababtoo ah waxay kaa mahadinayaan wixii aad u qabatay kooxda. Waxaan halkan joogaa sanadkaygii shanaad, kooxda aad ayaan u garanayaa, waan jeclahay taageerayaasha, taageerayaasha iyaguna way i jecel yihiin. Laakiin maamulka waxaa loo sheegay xaaladdayda, iyaga ayay ku jirtaa gacantooda." Gary Neville ayaa horaantii xilli ciyaareedkan sheegay in Mohamed Salah uu doonayo inuu ku biiro Real Madrid, Barcelona ama PSG ka hor intaanu soo gabagabayn waayihiisa ciyaareed. Weeraryahanka ayaana qirtay inuu doonayo in loo aqoonsado xiddiga adduunka ugu fiican. Waxa uu yidhi: "Haddii aad i weydiiso inaan u dagaallamo inaan noqdo xiddiga adduunka ugu fiican, haa dabcan, been kama sheegi karo, mana dhihi karo kama fikiri. Maya, waan ku fikiraa. Waxaan doonayaa inaan noqdo ciyaaryahanka ugu fiican adduunka, laakiin waxaan ku noolaan doonaa nolol fiican xitaa haddii aanan ku guuleysan Ballon d'Or. Noloshaydu waa ok, wax walba way fiican yihiin." Intaasaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii ciyaaraha. Haddaba daawade, nagu dhiirigeli like, siina share garee. Aad baad u mahadsantay.